Dhimashada askarta Somaliland tira ma leh. Inta la huba saddex waa dhimatay, oo waaba tee lasoo bandhigay oo la hayo oo dhafoorka laga wada toogtay. Waa tii bannaanka lasoo dhigay. Waxa weeye tirada socdada bay dhimanayeen, iyagu war ma leh. Shacabka iyo haweenka iyo dhallinyarada iyo culimada iyo iimaanada iyo mu'adinadu tiro ma leheen. Iyagu da waa yaamahan dhawaatay socdeen, horena waatay u socdeen 15kii sano. Laakiin hadda waxa ku soo kordhay dhimashada ciidanka Somaliland oo dhafoorka laga wada tooganayo oo gidaar walba loogu naban yahay ayaa, adeer, dad la laynayo oo la xasuuqayo oo shibil ah oo aan waxba galabsan oo gardarro lagu soo doontay oo aan loo aaba yeelan oo system iyo nidaam lagu xasuuqaayo. Cali Samatarow, hebelkii kalow, tii kalay, dhexdhexaad ka noqo oo ha ku milmin. Wallaahi bilaahi tallaahi baan u shaqaynayne, waa lagu milmayaa, waa laga hadlayaa inaanaan dhexdhexaadna ka noqon oo Ilahay gaa sarreeya. Waryaa, waar waxma kuu sheegaa? Kii kalow, tii kalay, aan waxba ogeynay, geeridii nabiga aan ogeynay, cawaanay, xafiiska ii dhaafa, waxbay gaadhsiiyo, sheergariyo, fogeeye. Dhulbahantana macalqaadwalihiisi waa kan, waa kan hubkiisa soo gurteen. Dhagaysta, daawada.
Dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaa riday qaadwalayaal, qaadwalaa riday. Iminkana nagu qaadan mayso maalin iyo laba toonna Somaliland. Waxaa ballana inayna maalin iyo laba toonna nagu qaadan.
Qodobkaas waa qodobka xoogihii ugu dambeeyey baan siinaya ummadda Soomaaliyeed ay fogeeye. Meeshii Laascaanood ahayd xaalad aan caadiyan ba ka taagan. Dadkii hubkoodii bay la soo baxeen, waa la dagaalamaya. Ciidamo fara badan oo magaalada iyaabahanba soo gelayay ayaa dagaalkii bilaabay saaka. Dhimashada askarta Somaliland tira ma leh. Inta la huba saddex waa dhimatay, oo waaba tee lasoo bandhigay oo la hayo oo dhafoorka laga wada toogtay. Waa tii bannaanka lasoo dhigay. Waxa weeye tirada socdada bay dhimanayeen, iyagu war ma leh. Shacabka iyo haweenka iyo dhallinyarada iyo culimada iyo iimaanada iyo mu'adinadu tiro ma leheen. Iyagu da waa yaamahan dhawaatay socdeen, horena waatay u socdeen 15kii sano. Laakiin hadda waxa ku soo kordhay dhimashada ciidanka Somaliland oo dhafoorka laga wada tooganayo oo gidaar walba loogu naban yahay ayaa ku soo kordhay. Saddex waa dhimatay, 16 inta la hubo ee la xaqiijiyey. Qaybna waxa weye cisbitaallada la geeyey, qaybna lala cararay oo Burco loo qaaday. Waa 16 dhaawac iyo saddex dhimasho ah. Dagaalkuna waa socdaa. Qodobkaasi waa qodobka waxaa la damiyey oo Muuse Biixi damiyey markii xabadda ku dhacday uu xanuunsaday ee la yidhi saddex baa meyda, 16na waa dhimasho. Ayuu wuxuu yidhi shirkadahoo dhan ha la damiyo. Somtelay dami, Telesoomay dami, Golisay dami, internetka hawada ka saar, lacagaha hawada ka saar, waxaweye tacaadiga layskula hadlo, callka normalka ah dami, ayuu yidhi. Amar ciidamuu ku soo geliyey, shirkadihii soo geliyey. Shacabkii cadhaysnaabaa ka xisooday inay burburiyaan shirkada. Isagana ciidamuu soo geliyey, wuxuu yidhi damiya adeer, damiya. Waa la damiyey, waa la isla demay. Reer Laascaanood awal qayr kuma qabin, waa dhimanayeeni. Dee taneenka ciidanka isticmaalaya oo lahaa war waa nool lahay. Burcay la hadlayeenoo, Hargeysa la hadlayeenoo, Gabiley bay la hadlayeenoo, Wajaalay la hadlayeenoo, waxay la hadlayeen Arabsiyo ayay la hadlayeen oo lahay war waa nool lahay, war ma nabad qabtaan. Waa la isla demay. Dee waxay dagaal bay ku jireen reer Laascaanood, shacabku iyo wax weeyaan qolka iyagu waxa weeyaan dagaal bay ku jireen. Laakiin ciidamadii Somaliland iyo taliyayaashii iyo wixii wax kala hagayey, commanderiskii, booliiskii, nabad sugidii, dabagalihii, kii kale, kii kale, waxa weeye taani taani, waa la isla demay, waa la sidmay. Muuse meeluu ka waco waa waayey. Ninkii la dhihi jiray Taarar ma hadda wada shaqaynaya? Taar goormuu shaqaynaya? Meel alla meeluu kala xidhiidhay ayuu waayey Muuse ciidamadii. Haddeera dib u soo daayeen, waxay yidhahdeen waa la isla basbeelayaa, meel walba waa laynaga soo socdaaye. Waa fasaxeen. Calaa kulli xaal ateenadii dib baa loo soo celiyey. Shirkadii oo dhan ateenadii waa soo celiyeenoo dhibaatooyinkii intii ay darsana dhacayn hadda hawada la soo gelinaya ummadda Soomaaliyeed. Sheergaraya oo fogeeya. Qodobkaasi waa qodobka Laascaanood. Dagaalku waa ka socdaa, xabad caadiya iyo ciidamo yamahan lagu soo gurayay baa ka dagaalamaya. Ciidamadii Buuhoodle, jabhaddii SSC ee Buuhoodle way soo dhaqaaqday, Adhi Cadday halkaa ka soo gashay. Isu socodkii iyo gurmadkii ka imanayey Burco iyo halkaa ka imanayay laamigaa dheer soo qaadiya bay kala jareen. Halkaas iyaguna hawl ka wadaan. Qodobkaasna waa qodobkaasoo halkaasna dagaal baa ka socday, faraha looga gubtay. Dhinaca kale ee bariga, ninkii Axmed Karaash ahaa baryahana waa tii la maagayey aynu maagaynay een lahayn dadkaagii ayaa la laynaya, adiguna Srilankaa tahay. Axmed Srilanka noqon waa la baadhay, wuu isbaadhay, Dhulbahantuu noqday, nin asaliyadiyaa buu noqday, wuu dhaqaaqay. Ciidamadii mindhaa ilaa habeen horu Habeen hore ilaa waxa weeyaan shalay ilaa xalay ciidamo ku gurayay Gambara iyo Tukaraq, soona Tukaraq, degmada Tukaraq ayuu ciidamo ku gurayay. Saakisna waa ka daba baxay, amar buu bixiyey. Ciidankii Gambara ku hadhay, xoogaa yaroo ku hadhay oo la yidhi warba halkaa wixii soo socda soo sheegay, lama dagaalami karaan waxa hadda halkaa joogaaya ee Somaliland Muuse ku rabay halkaaya soo sheegay kuwii la yidhi ayaa waxaa lagu garaacay madaafiicda ishagta BM. Waar ku rida, waar la dhaca, waar ku fura ayuu yidhi. BM iyo B10 baa lagu furay. Haddaba garatay meesha waxaan ku idhi uurada ceelka ku dhegtay. Ninkii Axmed Karaash iyo Siciid Danina waa kala dhaqaaqeen oo Ilaahay og yahay, xarkahay kala furteen. Waxa weeyaan waa ismacasalaameeyeen. Axmed Karaash dagaalkuu galay, dharkii iyo wixii iyo macawsihii iyo baatiyadii iyo wixii iyo rushwaantii waa dhigay, qoriguu sitaa, wuxuu saaran yahay qabaalkiisuu saaran yahay. Dee dagaal buu isna halkaa ka furay. Reer Laascaanood waa guulaysanaysaan. Qodobkaasna waa qodobkaasoo way bilaabatay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, horta waa tii la odhan jiray Dhulbahanta wuu kala qaybsan yahayo, garaadadiisiibaa midba meel lagu siinayaa badar iyo magaranaysaayey galley iyo magaranaysaayey sabuul lagu siinayaado, waa la kala jeediyey. Yaa hadhay? Garaadkii Jaamac Siyaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa ugu dambeeye la odhan jiray. Waxa weeya waa rabaayad. Waar Dhulbahanta rabaayad ma noqdo oo Ilaahay og yahay, wax kasta sii, waa ku cunaya, waa ku cunaya, aqalka dhabarku kaa tooganaya. Garaad Jaamac oo lalahaa waa rabaayad, dee noqon waa rabaayad. Waatuu xalay ku dhawaaqoo yidhi: "Adeer, ii dhaafa magaalada oo ii dhaafa gobolka oo ii dhaafa xuduudada, taga Burco taga," waatuu yidhi. Waa yaa hadhay? Cidina dhammaan waa wada hadleen. Maanta Muuse Biixiyow, maxaad ku marmarsiyoonaysaa? Maxaad adduunka u sheegaysaa? Maxaad African Union u sheegaysaa? Maxaad IGAD u sheegaysaa? Maxaad Human Watch oo kugu soo socota oo ku khisaasa soo dhiiba odhan doonta maxaad u sheegi doontaa? Ka bax baa lagu yidhi, intaana waa lagugu maxkamadinaya, ka bax baa lagu yidhi. Adeer, Dhulbahanta waa israacay, ummadda Soomaaliyadna waa garab joogtaa meelay joogtoba. Ummadda Soomaaliya qabiil iyo kanaa Daarood iyo kanaa Harti ah arrinta waa dhaaftay. Reer Laascaanood waxaa loo laynaya waa Soomaalinimo, waa calanka buluuga, waa midnimada Soomaaliya isku hayaan, taasay u dhimanayaan. Taami adeer, taamiyaynu kaga hadhnaa? War ma taasaynu kaga hadhnaa? War ma taasaynu kaga aamusnaa? War ma taasaynu dhexdhexaad kaga noqonnaa? Yaa wallaahi baanay u dhaceen iyo bila iyo tolle aanay u dhaceen. Af kastana waa ku hadlaynaa, meel walba waa u diraynaa, meel walba waa ku gaadhsiinaynaa. Waxaan leenahay meesha wixii ka dhacay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Muusow, jidhkaaga iyo hilbahaaga iyo lafahaaga gaboobay baa u qoolan oo la deldeli doonaa, saasa hog loo suri doonaa. Haddama garatay? Waa la iskula xisaabtamayaa. Maanta adduunku waa digital, waa smart. Ficil kasta oo dhaca, ama dembi ha noqdo ama waxaweye wanaag ha noqdo, ee waa recorded weeye, adaa isku markhaati furaya. Waa la heer Laascaanoodna iyo beesha caalam iyo waxaweye Soomaali weynba waa la record garanaya wixii ka socda halkaa. Haddaba garatay? Wax kasta, ficil kasta ayaa waxa weeyaan waa la hayaa. Arrinta ugu xanuunka badan, ummadda Soomaaliyeeday meel kasta aad joogtaan, dadkii dhaawacyada ahaa ee Muuse Biixilaayey ee cisbitaallada la dhigay ee oksijiinta ku xidhneed ayaa korontadii laga dabiyey. Waa xasuuq kale oo xasuuqyada dhanka ka halis badan, qof dhaawaca oo naftu gurayso oo oksijiinta ku xidhneed oo korontadii laga damiyey oo halkaa ku neefata qabatoobay oo waxa weeyaan aakhire loo diray. Waa xasuuqyada cusub ee Muuse lagu soo eedayn doono, laguna xisaabtami doono. Haddaba garatay? Dhulbahantana macalqaadwalihiisi waa kan, waa kan hubkiisa soo gurteen. Dhagaysta, daawada.
Dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaa riday qaadwalayaal, qaadwalaa riday. Iminkana nagu qaadan mayso maalin iyo laba toonna Somaliland. Waxaa ballana inayna maalin iyo laba toonna nagu qaadan.